Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa casriye dhammaystiran oo ka kooban orange cake, bur kuskus ama kaimati iyo nafaqo. Insha Allah la socod wanaagsan. Marka hore keeg ayaan sameynayaa. Baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar baking powder iyo nus qaada yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan isku shaqshaqayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay laba xab ukun ah, qeybta cadaanka iyo qeybta jaalaha ayaan rabaa inaan kala reebo. Asxaabay, ukunta markana dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquli kale, maxaan ku ridayaa nus bakeeri oo subag ah ama butter. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri waxyar dhiman oo sokor ah. Sokorta waxyar ayaan shiiday. Kadib markan sokorta iyo subag ayaan si fiican iskugu qasayaa. Makiinad ayaan soo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa smooth kasoo noqdaan. Asxaabteydii qaaliga ah, sokortii subaga markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa labada xaba ukunta qeybta jaala. Haddana si fiican ayaan usii qasayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado oo liinta orange-ka ah aan qubkeeda soo hoole. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar vanilla carfisa. Kadib markan maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo saddex meel qayb ka mid ah oo liinta aan soo miire. Kadib intan ayaan haddana si fiican isku sii qasayaa. Asxaabay, markana si fiican ayaan u qasay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa burka, haddana waan sii qasayaa. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u qasay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaadanayaa ukunta qeybta kala cad, maxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib ukunta ayaan si fiican u garaacayaa ilaa ay kasoo adkaato. Asxaabay, ukunta markana si fiican ayaan u qasay, diyaar waaye. Markana burka iyo ukunta ayaan si fiican iskugu darayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, burka keega markana diyaar waaye. Dhinaca kale maxaan kusoo diyaarsaday weelka foornada. Bacda foornada ayaan soo saaray. Markana burka ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan gelinayaa foornada kulul. Dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, keegi markana diyaar waaye. Foornada ayaan kasoo bixiyey. Maro ayaan ku daboolayaa, dhinacayaan iskaga dhigayaa ilaa uu kasoo qaboobo. Intaas maxaan sameysanaynaa cream aan kor ka mariyo. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qubta liinta aan wax yar soo hoole. Kadib markan maxaan ku darayaa liinta aan soo mire. Kadib markan sokorta ayaan si fiican u qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta markana diyaar waaye. Si fiican ayay u qasmatay. Markana keega ayaan kor ka marinayaa. Ugu dambeyntii orange cake sidan ayuu kusoo baxay. Waa keeg aada u macaan badan, aadna u fudud, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana casriyeeni labaad oo burkuskuus ayaan sameysanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Waxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada nuskeeda oo qamiir ah. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo caano booro. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo warango ah. Kadib asxaabay, intan qalalan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan rabaa inaan ku qaso biyo qandac ah. Burka ayaa markana si fiican ay u qasayaa. Insha Allah markaan si fiican u qaso ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u qasee. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan sugayaa intuu kasoo qamiiro ama ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib ayaan markana burka usoo laabtay. Markana wuu soo qamiiree. Marka hore burka waan isku celcelinayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan dubanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo shubay wax yar saliid ah. Kadib qaada ayaan soo geliyey. Qaadada ayaan saliid gelinayaa, kadib burka ayaan ku jarayaa, kadib saliid ayaan ku ridayaa. Markasta ee qaadada burka kaaga dhigayso, saliidda ayaa gelinaysaa. Saliid markay wax yar soo kululaato, burka ayaan kusoo ridayaa. Maxaa fiican dab inaa u gaabisid, marna dhedhexaada ugu dhigtid. Dabka haduu zaayid yahay, maxaa waaye burka hadhow gudaha kama bislaanayo, dhaqsana wuu soo gaduudani. Asxaabteyda qaaliga eh, qeybta koowaad burka markana diyaar waaye. Markana qeybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, burka dhammaantood markana waan soo dubay. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib waxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo sokor ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar oo heel ah. Kadib markan maxaan sugayaa sokorta iyo biyaha intay isku soo karkaraan. Asxaabay, sokorta markana diyaar waaye. Markay soo yar adkaato ee biyaha dhanna ka gursadaan ayaa markana burka kusoo ridaya. Dabkana aad ayaan u gaabiyey. Burka markaan kusoo rido kadib, sokorta ayaan ku gedgedinayaa ilaa uu dhammaantiis ka gaaro ay sokorta kusoo adkaato. Asxaabay, burka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana casriyeena u dambeeyey oo nafaqo ah ayaan markana sameysanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, marka hore baradho ayaan soo fiiqay, kadib waan soo jarjaray. Markana dabka ayaan soo saaray, waxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato baradhada. Markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Dhinaca kalena ukun ayaan biyo dabka lasoo saaray. Kadib waxaan sugayaa ilaa iyo 15 daqiiqo ay kasoo bislaato. Baradhada biyaha ayaan kasoo miiray, kadib baaquli ayaan kusoo riday. Kadib markan maxaan kusoo darayaa basal aan soo jarjaray iyo kabsar caleen. Kadib markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo huruud ah iyo hal qaada yar xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib markan baradhada ayaan si fiican u jajabinayaa. Asxaabay, baradhada markana si fiican ayaan u jajabiyey. Dhinaca kalena ukunta qolofta ayaan ka fiiqay. Marka hore maxaan soo qaadanayaa baradho xoogaho ah, dhexda ayaan ukunta u gelinayaa.
Kadib waan kuskuusayaa insha Allah. Dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada dhammaantood markana waan soo diyaariyey. Dhinac kale baaquligan maxaan ku haystaa nus bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo sacfaraan ah. Kadib maxaan ku qasayaa biyo. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waaye. Markana baradhada ayaan soo qaadanayaa, burka ayaan gelinayaa. Dhinac kalena saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kululaato baradhada ayaan ku ridayaa. Saliidda maxaa fiican marka hore inay zaaid usoo kululaato. Asxaabteyda qaaliga eh, nafaqadeeni markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa. Markana maxaan sameysanaynaa basbaas raqay. Makiinada qudaarta ayaan soo qaatay. Kadib maxaan ku ridayaa basbaas ilaa iyo 5 xaba iyo 2 xaba toon ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa raqay aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Ugu dambeyntii casriyahani sidan qurux badan ay kusoo baxee. Waa casriyo dhammaystiran, ku anfici doono, aadna u fudud, aadna u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa ina like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.